Dalka Mareykanka waa mid la saaxiiba magaalooyin aad loo daneeyo in la booqdo. Xeebta bari ilaa midda galbeed ama New York ilaa Los Angeles waxaa tuban magaalooyin macno weyn ugu fadhiya dalkan. Haddaba waxaan barnaamijka saddex magaalo ku soo qaadanaynaa saddex ka mid ah kuwa loogu booqashada badan yahay dalka Mareykanka, waana magaalooyinka Miami, San Francisco iyo Las Vegas. Miami waa mid ka mid ah magaalooyinka loogu raadinta badan yahay xilliyada fasaxa. Waa magaalo dhacda gobolka Florida ee dalka Mareykanka, laakiin ma ahan caasimadda gobolka iyo magaalada ugu weyn toona, oo waxaa ka weyn magaalada Jacksonville, halka xarunta gobolkana loo asteeyay Tallahassee. Laakiin labada magaalo waxaa ka caansan kana saameyn badan Miami, waxaana magaalo ahaan dadka ku nool tiradooda lagu sheegaa 400,000. Miami keliya ma koobsan xeebaha dalxiis iyo dukaamaysiga, balse sidoo kale waxay leedahay arrimo taariikhi ah. Magaceeda ay caanka ku tahay ee Miami wuxuu ka yimid mid ka mid ah qabiilada asaliga ah ee Ameerika, waxaana lagu magacaabi jiray Miami. Waxayna halkan maanta magaalada ah ay ku noolaayeen qarniyadii 16aad ilaa 17aad. Laakiin magaalo ahaan waxaa magaaladan aasaastay haweeney ganacsato ahayd oo lagu magacaabi jiray Julia Tuttle. Waxay dhiirigelisay in la maalgashado dhulka maanta laga dhisay dhismayaasha casriga. Waxaa loo yaqaanaa hooyada Miami, waxaana loo dhisay taalo lagu xasuusto. Sidoo kale waxaa loo diiwaan geliyey inay tahay haweeneyda keliya ee aasaastay magaalo weyn oo Mareykanka dhacda. Miami waxaa lagu naaneysaa magaalada sixirka ama Magic City. Naaneystan waxay ku kasbatay in ay dadka taga si sixir lamood ah u beddesho, halka dadka qaarna tilmaamaan in naaneystan ay ku heshay habka degdega ah ee isugu beddeshay mid baaxad weyn. Magaaladan waxyaabaha ay nasiibka u leedahay waxaa ka mid ah inay ku hareeraysan yihiin laba beero qaran oo dadka magaaladan booqda ay tiigsadaan, waxaana lagu kala magacaabaa Biscayne National Park iyo Everglades National Park. Waxaana sidoo kale xusid mudan in magaaladan laga helo in ka badan 800 oo beero lagu nasta ah. Magaaladan waa midii ugu horreysay ee laga furay maqaayadda cuntada fudud ee caanka ah ee Burger King. Xaruntii ugu horreysay waxaa laga furay magaaladan gaar ahaan sanadka marka uu ahaa 1954-tii. Maantana waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn shirkadaha maqaayadeed ee adeegga degdega ah bixiya, xarumaheeduna waxay ku yaalaan in ka badan 100 dal. Miami waa jiha dalxiis oo caan ah, waxayna leedahay ilaa 50 goobood ay dadku ku quusi karaan si ay u soo arkaan haraadiga gaadiidka kala duwan ee badda, sida doomaha iyo maraakiibta biyaha hoostooda yaala. Sidoo kale magaaladan waxay caan ku tahay dalxiiska xeebaha, inkastoo intooda badan xeebaha magaaladan aysan ahayn kuwo dabiici ah oo waa kuwo gacan ku rimis ah oo bini'aadamku sameeyey. Arrimaha gaarka ku ah xeebaha magaaladanna waa in mararka qaar lagu arko hanti hore oo luntay ama khasnado qadiim ah. Magaaladan mar waxay hoy u ahayd burcadbadeed, sida burcadbadeedii Blackbeard iyo Gasparilla. Sidaas daraaddeed waxaa la aaminsan yahay inay ayagu kaga tageen khasnadaha hantiyadeed ee qadiimka ah ee xeebaha magaaladan lagu arko. Miami waxay caan ku tahay dhismayaasha dhaadheer ee loo nashqadeeyey habka la yidhaahdo Deco, waxaana laga helaa ururinta ugu weyn ee farshaxanka Deco. Magaaladan waa mid diiran oo barafku ka dhicin. Markii ugu horreysay uu baraf ka da'ana magaaladan islamarkaana la diiwaan geliyey waxay ahayd bishii January ee 1977-dii. Waa caasimadda maraakiibta dalxiis, waxayna u adeegtaa ilaa 5 milyan oo rakaab ah sanadkii, waxaana laga helaa leemanka maraakiibta dalxiis ee ugu waaweyn dunida. San Francisco waa magaalo dhacda gobolka California. Magaalooyinka waaweyn ayaa gobolka la dhaca sida San Jose, San Diego iyo magaalada labaad ee guud ahaan Mareykanka ugu weyn ee Los Angeles. San Francisco xitaa kuma jirto 15-ka magaalo ee ugu weyn Mareykanka, oo waxaa ku nool dad ka badan 800,000, laakiin waa magaalada labaad ee ugu ciriiriga badan. New York oo keliya ayaana dhankan ugu horeysa. San Francisco cufnaanta ama density-geedu waa in halkii mayl oo square ay ku soo aadayso dad gaaraya ilaa 18,000. San Francisco waxaa aasaaseen Spanish sanadka marka uu ahaa 1776-dii. Taariikhda sanadkii ugu adkaa ee soo maray magaaladan waa 1906-dii, markaasoo afar meelood saddex meel oo magaaladan ay burburtay kadib markii dhulgariir daran uu ku dhuftay. Sidoo kale waxaa isla sanadkaas magaaladan ka kacay dab xooggan. Dhulgariirkaasi wuxuu ahaa musiibada dabiici ee ugu horreysay ee loo diiwaan geliyey hab sawir ahaan ah. Dabku wuxuu socday muddo 4 maalin ah, wuxuuna geystay khasaare maanta u dhigmaa $6 bilyan. Magaaladan waxay caan ku tahay isboortiska, waxaana ka dhisan mid ka mid ah naadiyada ugu caansan horyaalka kubadda cagta Mareykanka, sida naadiga San Francisco 49ers.
Marka Maraykanka la joogo, kubadda cagta ama football waxaa loo yaqaanaa ciyaartan awoodda ku dhisan ee gacanta laga dheelo, halka ciyaarta aan wada naqaano ee kubadda cagta ee lugta lagu dheelana loo yaqaano soccer. San Francisco waxyaabaha kale ee sida weyn loogu yaqaano waa buundada ama bridge-ka loo yaqaano Golden Gate Bridge. Mashruucan wuxuu soo gabagabeeyey adeeg doon oo ballaaran, kaasoo dadku labada daan ugu kala gooshi jireen. Magaca bridge-kan macna ahaantiisa waa albaabka dahabiga. Sababta magacan loogu bixiyey ayaana ah in uu muhiim u yahay gelidda gacanka San Francisco marka laga imaanayo dhanka badweynta Basifiga. Wuxuuna maanta bridge-kan ka mid yahay goobaha ugu caansan dalka Maraykanka, waxaana lagu jilay aflaan badan. Mashruucan sidaan u weyn waxaa lagu hirgeliyey muddo 4 sano ah, waxaana lagu dhisay lacag maanta u dhiganta 600 oo milyan. Midda kale ee xusidda mudanna waa in bridge-kan la dhisay xilligii dhaqaale burburka weyn uu dunida ka jiray ama Great Depression. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xilligaasi adkaa inuusan jirin bangi ku yaala magaalada San Francisco oo albaabada loo laabay ama fail garoobay. Waxaa jirta mandiqad la yidhaahdo San Francisco Bay Area oo ah magaalada San Francisco iyo deegaanada ku xiran, waxayna mandiqadan ku faantaa in laga helo laba ka mid ah shanta jaamacadood ee ugu sarreeya Maraykanka, waana Stanford University iyo UCB. San Francisco waa magaaladii ugu horreysay ee qaabisha muhaajiriinta Shiineeska ee Maraykanka. Maantana San Francisco iyo New York waa labada magaalo ay ku nool yihiin soo galootiga ugu badan ee dadka Shiineeska. Sidoo kale New York iyo San Francisco waxaa laga helaa labada Chinatown ee ugu weyn caalamka. Chinatown waxaa loo yaqaanaa goob ka baxsan dalka Shiinaha oo Shiinees badan ku nool yihiin, islamarkaana maqaayadahooda iyo dhaqankooda laga helo. Las Vegas. Si kooban magaaladan waxaa loo yaqaanaa Vegas. Waa magaalada ugu dadka badan uguna caansan gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, waxaana ku nool dad ka badan 600,000. Waa magaaladii yareed ee jidka tareen ku taalay, islamarkaana isku rogtay caasimadda madadaalada iyo khamaarka ee caalamka, waxaana lagu naanaysaa magaaladii khaladka, Sin City. Sababta ay naaneystan u kasbatayna waa in ragga magaaladan ay diiradda aad u saareen madadaalada, waxaana kor u kacay dembiyada, waxayna naaneystan heshay 30-meeyadii qarnigii hore. Sidoo kale magaaladan waxaa loogu yeeraa magaaladii nalalka, waxaana aad ugu badan nalalka loo yaqaano neon. 1905-tii ayaa si rasmi ah loo aasaasay, hase ahaatee waxaa ka hor casriga taariikhda ama prehistoric time ku noolaa qabiilada asalka ee Amerika. Magaca magaaladan ee ah Las Vegas waa Spanish, wuxuuna macno ahaan noqonayaa seeraha. Waa magaalo madadaalo, waxaana lagu tilmaamaa magaalada laga helo qolalka hotel ee ugu badan, waxaana laga helaa ilaa 150,000 oo qolalka hotel ah. Sidoo kale magaaladan waxaa laga helaa The Venetian Resort oo ah hoteelka labaad ee ugu weyn caalamka. Sidoo kale waxaa laga helaa magaaladan hoteelka saddexaad ee ugu weyn caalamka oo lagu magacaabo MGM Grand Las Vegas. 10-ka hotel ee ugu weyn caalamka shan ka mid ah waxaa laga helaa Las Vegas. 30-ka hotel ee ugu weyn caalamkana 16 ka mid ah magaaladan ayaa laga helaa. Waa magaalo ku faanta hoteelada ugu caansan uguna waaweyn dunida. Las Vegas dhisme ahaan waxay u kobcday 40-meeyadii ilaa 60-meeyadii qarnigii hore, waana wakhtigaas marka la dhisay dhismayaasha ugu caansan magaaladan. 50-meeyadii waxay ahayd meel loo aado daawashada tijaabinta nuclear-ka. Dadka arrinkaasi u aada magaaladan waxay awood u yeelan jireen in ay fogaan dhan 100 kilomitir ka daawadaan tijaabin nuclear, weliba ayagoo saaran dusha sare ee dhismayaasha khamaar ama casinoska. Las Vegas waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qalalan caalamka oo roobku aad ayuu ugu yaryahay. Waa magaalo ka aasaasantay dhul saxara ah, waxaana ka agdhow saxaraha Mojave. Balse sidaasi oo ay tahay waa jiho madadaalo. Dadka ku noolse maahan kuwo madadaalo keliya u jihaysan, ee waddooyinka hoose waxaa tuban boqolaal qof oo hoy la'aan ah. Dhanka kalese waxay hoy u tahay oo deggan fanaaniinta ugu caansan Maraykanka. Waa magaalo laga helo goobta madadaalo ee daboolan ee ugu weyn Maraykanka,